Qaska iyo dhibka iyo shirjaraa'idada beelaha lagu kicinayo raggaa hormuud u ahaan jiray.
Waata.
In laga adkaaday raggii, inuu iscaqli ceshaday oo iswaansaday, in wax la siiyey, in ay si kale u cabsadeen garan waaye. War saxaafadeed hadda haween baa bedelay.
Maxaa bedelay?
Waxay ku leedahay Ilaahay baa ku maxkamadeeyey, halkanaana lagugu dilayaa, inta koob shaaha hor dhigtay cab leedahay.
Qorna waa haystaa.
Qorina way haysataa.
Waata.
Wuxuu ku leeyahay haddii aad dilaysaan waa ceebaha i duubina.
Waata.
Iyadii baa duubaysa oo aniga indhaha iga duuda haysa. Booliska marka gabdhaha TikTok isaga soo hanjaba qabanaya, gaashaa weyn ee meeshaa joogta ha doonaan. Dadkan kaameerada caanka ka soo noqday intooda badan in yar mooyaane waa ruuxo ruuxu ka dhaqan xumaa, uu ka baastarsanaa, uu ka kalabsanaa, uu ka nijaasanaa, uu ka aysanaa wey.
Waata.
Intooda badan wax ay ka xishoodaan ma laha. Sariigtii iyo iimaankiiba in laga hiigay yaad moodaa, oo asalkiisa haddii la raadiyo uu aabihii iyo awowgii dhisay ayna jirin ee dad laga xoogay.
Marka xaaraan bay ku jiraan miya?
Xaaraan bay ku jiraan. Nin marka xaaraan lagu koriyey, xaaraan degan, xaaraan ka soo toosa, xaq yacni waddankaasaa geela aad loo kala dhici jiray moogta.
Xaggee?
Galbeedka.
Ay.
Dadkii markii dagaalka laga kari waaya waxaa la yidhi geelasha hala celiyo lasoo dhacay.
Waata.
Ciyaalkan caanaha boolida lagu koriyey dagaal ka kari mayne.
Marka sharwadeen bay noqdeen.
Sharwadeen bay noqdeen.
Waata.
Geel dhici baa la day waayey ilaa intii geelii la wada celiyo, ka sanad ka sanad cafis la kala dalbado, jiilkii geela soo dhacay oo dhan uu dhammaado, dad xalaala oo degan ay dhashaan.
Ay dhashaan. Oo cafis ku dhashay.
Cafis ku dhashay, xalkii waa la waayey. Dadka waxaan marka xuuralcinta show meesha ku jiray ee dadku ay uun wada daawanayeen ee TikTok uun saa laysu dhaafinayo ee malyan malyanka followers haysta, show maalin walba suuqa inagu dabamaraane waa un dadkan caadiga ahe heshu ka boodaysa. Booliskii unbaa taleefonkii caadiga, taleefonka islaamku watay.
Ku gaalwataa jira.
Dadka caadiga dee wax bedel taleefon ku watay unbuu dhar kaga siiyey intuu darbi istaajiyey, goodir ku sawiran yahay calaamadii goodirkeeda booliska.
Ay. Waata.
Goodirkii baa daba istaajiya, dhac xaggan baa la dhac, xaggan baa la dhac dhac, dadkii baa lasoo dhigay.
Waata.
Yaabka ugu weynaa xilligaasuu dhacay.
Maxaa dhacay marka?
Tanna mehebla waxaa lasaga rabay sawirkeedii hore iyo sawir kale, tanna mehebla alaabihii lagu, tanna mehebla qaalu inna lillahi wa inna show ta kale. Haweenku markay xaafadda iska joogaane rajabaatiyo waxba ayna qabin, waa iska dad caadiya moogta. Show dadkani kolay iskigeejiyeen oo iyagoo macalbahallihii laga furay ninkii kuwan ciidanka ku jira ee qoslaya ka midka yahay ee dadka masaakiinta ah fooda ka toganaya dhiigooda aan waxba ahayn, kuwaan arkayay hooyada nambarkeeda si babab nin u toogtay. Ku kale dadkan dadka laynayoo dhan waa dad dhiig xaaraana ku jiro, dhiigga xaaraantii dadka ku jiro oo dhan dowladdu ha dhamayso, waa maslaxo.
See lagu ogaan marka?
Waxaa lagu ogaanaya isagaa soo saaraya, kolba kii soo muuqda hala dilo.
Kolba kii soo baxay. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd muran xoogan oo ku aadanaa Muqdisho yaa leh. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo loo taxaabay xabsiyada magaalada Muqdisho oo boolisku ay soo qabteen ayaa jira. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrinta hadda maxaa soo cusboonaysiiyey, maxay tahay dhalinyaradan faraha badan ee Muqdisho lagu xirxiray. Boolisku she horey shaqooyinka noocan oo kale muusan u qaban jirin, maxaa hadda arrintan in booliska uu faraha la soo galo ku qasbay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo muranka magaalada Muqdisho ka taagan iyo weliba jiilkii laislahaa waa loo baxsan doonaa oo la arkayay in bilihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada aad ay ugu dagaalamayeen iyaga oo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u dagaalamaya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa la jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay, isaga ayaan wax ka weyni doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wandhawa.
Jimco wanaagsan.
Jimco lamid ah.
Waa tahay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay boolisku kolba waxbay soo qabtaa.
Ruux baa hadla, intii lasoo jiidin baa sawir laga qaadaa, xabsi baa loo sii dhaadhiciyaa. Bal arrimahan waxaa horta ay ka bilaabatay arrintu Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh. Dagaal baa bilowday, dhalinyara baraha bulshada ku dagaalantay, kadibna ilaa dhowr iyo 20 dhalinyaro ahaa booliska soo qabta, ragga dowladda ku jira. Bal arrimahan maxay sal ku hayaan?
Horta waddanka inta uu Al-Shabaab ka taliyo, dad intuu baraha bulshada soo galo isu hanjabo, ama reer ahaan isugu hanjaba, ama guruub ahaan isugu hanjaba, ama iska soo cacaaya, ama dowladdii meesha xukuntay, maxaan ku dhahay, marka iyagaa meesha iyagu ka tagreen xarakada wax ka sheegi karaay ma jiro.
What?
Waxayna ka mid tahay nidaamka maamulka, oo hadday awood meesha ka jirto, awoodda waa in laga dambeeyo.
What?
Dowladda kacaanka nidaamkeedii maamul baa la ammaanaa. Ammaanta la ammaano, haddana dowladda kacaanka gabadh foodlii intay live soo gasho ama ay TV soo fadhiisato waxmayna ka sheegi karin.
Life ma jirin boogaas.
Hadduu jiray wuu jiray, TV wuu jiray, uun wuxun baa jire, ma uunan soo fadhiisan karaynin oo warbaahin kamuuna hadlaynin, meel kumuuna qori karaynin, meel muunan ku xaman karaynin fadhi kudurarka shaaha.
What?
Haadaa hiya dawla.
What?
Dowladnimadu yay ka mid tahay.
Ma laga cabsadaa?
In laga cabsado.
What?
Fawdadii baa badatay. Raggaa waagii hore inta badan qaska iyo dhibka iyo shirjaraa'idada beelaha lagu kicinayo raggaa hormuud u ahaan jiray.
What?
In laga adkaaday raggii, inuu iscaqli ceshaday oo iswaansaday, in wax la siiyey, in ay si kale u cabsadeen garan waaye.
Maxaa bedelay?
War saxaafadeed hadda haween baa bedelay. War saxaafadeed intay beeli qabato oo raggii beeshaasi soo istaago oo ugaaskoodii warqad qaato oo qoryo qaataan, inay halkaa ka daldalmaan oo babababa beeshanada beeshanada la dhaho, somaad arki jirin? Wixii la isbedel.
Maxaa isbedelay?
10 haweenan baa soo istaagay. 10kii haweenka ahaa.
Marka ma afka beesha ku hadlayaan?
Afkii reerkay ku hadlayaan, waa loo soo dhiibay, wax rag baa soo dhiibay.
Hay.
Laga dambeeyey. Waxaa la isleeyahay haweenka dawladdu ka tacsi qaadanaynin, fariintiina haweenku ha idiin gudbiyaan.
What?
Haweenka loo soo dhiibaya fariimihii beelaha.
What?
Oday dhaqameedyadu way cabsanayaan oo gadaal bay mareen.
Hay.
Ama qoladii madaxa duubnayd baa intay habeen dafto meeluu galay mooyi la dhihi oo fitan baad kicisay ku dhihi, ama dawladdii baaba qabanaysa wax la yidhahdo jin ajiro oo habeenkii uun ruuxa la dhacaya, indhihiis meel la saaro waa la waaye.
What? Waa.
Raggii cabsay, haweenkii unbaa Ilaahay huwa ka qaaday.
What?
Waxaa kaloon arkayay haweenka nabad baa lagu yaqaanay.
Waa saas.
Hooye ahay.
Weer cad bay xidhan jireen.
Weer cad bay xidhan jireen markay colaadii wax timaado. Waa dad, maxaan ku dhahayay, astaanta nabadda hooyooyinka loo soo qaata iyo curaan curidi iyo waxyaabahaas aan waxba bi'inin.
What? What?
Wixii been buu noqday. Ninkii dulmanaha, Allah u naxariistee, ee lagu qabanayay meeshii tuuladeeda Soomaaliya ka midka ahayd, gabadh baa dishay.
What?
Qoriga ay haysatay bay leedahay ugu hanjabaysaa, weliba ay duubtay. Muuqaalka saakan daawanaya qalbi xumadiisa xataa toddobaad hadda uu ku jira, 4 beri meelahaas uu ku jiraa.
What?
Waxay ku leedahay, Ilaahay baa ku maxkamadeeyey, halkanaana lagugu dilayaa. Inta koob shaaha hor dhigtay cab leedahay.
Qorna waa haystaa.
Qorina way haysataa.
What?
Wuxuu ku leeyahay, haddii aad dilaysaan waa ceebe, ha i duubina.
What?
Iyadii baa duubaysa oo aniga indhaha iga duudahaysa. Booliska marka gabdhaha TikTok isaga soo hanjaba qabanaya, gaashaa weyn ee meeshaa joogta ha doonaan, waa la garan codkeedii, waa la garan qabiilkeedii.
Orade waa muslim khaldamay, gaalmehe.
Yani ruux muslima dilahaya oo weliba sidaa ugu xaysmanaya, gaal aan waxba biinin oo meesha iska jooga yaa ka sharyar.
What?
Soomada garan. Intaa markii laga yimaado, booliska magaalada Muqdisho waayahan isaga iyo foodleyda dagaal adag baa ka dhexeeya.
Muxuu yahay? Muxuu sal ku hayaa dagaalka?
Dagaal ka dhexeeya wuxuu yahay TikTok horta dadkan meesha jooga waa dad qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo cunfi lagu soo koriyey intiisa badan. Hadda jiilkan maanta baraha bulshada matalaya waxa weeyaan waa jiil khasaaray.
What? What?
Dadkii marka noocaas ahaa, haddana intii ugu akhlaaqda xunayd baa caan u noqotay oo TikTokyadii iyo jiin iyo jaankii soo gashay.
What?
Ruuxii edeb lahaa ee aqoon lahaa ee uuba xishoonba kaamirada dadkan weli ka xishoodaan.
What?
Dadkan kaamirada caanka ka soo noqday intooda badan, in yar mooyaane, waa ruuxo ruuxu ka dhaqan xumaa, uu ka baastarsanaa, uu ka kalabsanaa, uu ka nijaasanaa, uu ka aysanaa wey.
What?
Intooda badan wax ay ka xishoodaan ma laha.
What?
Sariigtii iyo iimaankiiba in laga hiigay yaad moodaa.
What?
Waxay isugu soo hanjabeen iyagoo dhowr ah, Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh.
What?
Qabiilay kasoo kala jeedaan.
Labada qabiil ay yihiin bana haddii la xoqo, mid walba maalintii Muqdisho yimid waa la garanaya.
Way kasoo kala jiraan labadan.
Wuxuu yidhi, war labadan beerood ay ninkaas isku haystaan, xuduudda ay isku haystaan, beerteedii waa udhexaysay.
What?
Labadoodu mid walba maalintii Muqdisho yimid baa la garanaya.
What?
Dad baa Muqdisho joogay oo lahaa oo deganaa oo aan qabiil gaar ahayn, ummad ahaa oo qabiil kasta lahaa, oo Carab lahaa, oo Cajab lahaa, oo caddaan lahaa, oo nooc kasta lahaa, oo dad Xamaraawiyiin la yidhaahdo oo meeshaba xuduntooda ku aasan tahay oo loogu talagalay leedahay. Labadan qabiil ee is haysatay baa intay kusoo duuleen bay dhulkii ka qaateen oo guryihii ka qaateen oo wax walba ka qaateen, oo maanta hal guri oo raggan Xamar hadda u booteynaya ee laabta garaacanaya oo asalkiisa haddii la raadiyo uu aabihii iyo awogii dhisay ayna jirin ee dad laga xoogay.
Marka xaaraan bay ku jiraan miya?
Xaaraan bay ku jiraan. Nin marka xaaraan lagu koriyey, xaaraan degan, xaaraan kasoo toosa, xaq yacni waddankaasaa geela aada loo kala dhici jiray, moogta?
Xaggee?
Galbeedka.
Ay.
Dadkii markii dagaalka laga kari waaya waxaa la yidhi geelasha hala celiyo, lasoo dhacay.
What?
Ciyaalkan caanaha boolida lagu koriyey dagaal ka kari mayne.
Marka sharwadeen bay noqdeen.
Sharwadeen bay noqdeen.
What?
Geel dhici baa la day waayey ilaa intii geelii la wada celiyo, ka sanad ka sanad cafis la kala dalbado, jiilkii geela soo dhacay oo dhan uu dhammaado, dad xalaala Oo degan ay dhashaan.
Ay dhashaan. Oo cafis ku dhashay.
Cafis ku dhashay. Xalkii waa la waayey. Dadkani markii geelii guryey dhaceen, moogta, guryihii mayna celinin. Jiil fiiri, jiil dadkii barwaaniinta ee Muqdisho loogu yimid, guri qasri aho ay leeyihiin dad Ilaahay lacag siiyena way ahaayeen, iyo dahab iyo gabdho yaa waxaa la wixii nina la dili, wixii gabadhana waa la guursan, gurigii waa la iska tegey. Cid ku haysan kartaa oo ku qabsan kartaa ma jirto. Waa gurigii ree hebel oo nin ka soo qaxay Beledweyne dabadeeda ka soo qaxay uu haysto. Arrin baa la iiga sheekeynayay, aan muuqaal aan daawanayay, nin ka dhacday Marka. Yacni nin reer hebele buu yidhi yaa wuxuu qabsaday buu yidhi guri ay reer hebel oo dadkii Marka lahaa ee barwaaniyiinta ay degan yihiin.
What?
Gabdhihii iyo reerkii, waa guri kor iyo hoos. Xadaaradu meelay ugu horreysay Marka ka mid ahayd. Korku ayaru degay buu bartaas ku qayilaa.
What?
Gabdhaha ay reerkaasi leeyihiin iyo kolba mid ha laga soo saara dhaha. Ninku waa Mooryaan.
What?
Nin reer hebel waa dadka hadda booteynaya Xamar iyo waddanka oo dhan ka degilaya. Gabadha ha laga soo saaro dheh. Gabadh miskiina oo Carab ah oo noocay tahay aadan maleynin, oo cambahay ku kortay, gurigay ku kortay, ku dhalatay, oo saqiir oo 9 jir ah, laakiin dee geedkan le beyti kortay, raaxa ku kortay. Yuu nasiibkeedii wuxuu noqday mooryaan daba rigrigan oo qayila oo qurmuunkiisa iyo urkiisa wax ka soo dhaceen inuu qasab iigu soo kordho oo aabaheeda iyo hooyadeeda jooga aynan ju uga dhigi karin oo caawa dhan kabtaa ay cabaadayso, jajajajaad haynayso.
What?
Heblo waan arkay, heblada kale hala ii keeno. Reerku ilaa shan gabdhood bay leeyihin. Maalinba mid baa la ii soo saaray leeyahay. Siduu ugu waday, siduu ugu waday, siduu ugu waday, yaa waxaa lagu yidhi bay dhaheen, war reerkan aad la haysato dahab bay haystaane, waxba gabdhahooda una fuulfuulin oo baastada ha la cunine, dahabkii baadho.
What?
Dahabkii keenu yidhi oo bahal dahab daasad caan liido dhan oo buuxdu qaatay uu ku tahriibay Sacuudiga iyo xaggaasu ka dhacay. Reerkii ninkii markuu ka tahriibay sireen Ilaahay baa dhibka idinka dulqaaday hadduu dahabkii uu ku tegey. Ku kalaa yidhi reerkaas ahaadahoo hebelkii haysan jiray uu ka tegay, reerkii buu qabsaday.
Anaa Markuu dhaxlay.
Uu dhaxlay.
Astaghfirullah.
Dhaxal ahaan buu reerkii u qabsaday.
What?
Silcay masaakiinta ah. Dhaxal ahaan markuu reerkii u qabsaday uu sidii ugu haystay, labada nin waa isku beel oo beelaha waddanka kusoo qaxay ee qaxiye weeye. Kolkuu kii sidii ku haystay, kii hadda iimaanka lahaa lacag booliyu ku tahriibay uu ku dhoofay, waa lasoo tarxiilay.
What?
Soomaaliya dib loogu soo celiyey. Intuu qorigii raadsaday yuu yidhi waa inaan reerkii aan kasoo layga soo bixiyey Addoontayda aan dib ugu noqdaa.
Aan ku laabtaa. What?
Reerkiibuu dib ugu noqday. Kolkuu reerkii qabsaday, reerkii oo nin haystuu u yimid, sanka xabad laga geliyey. Anaa haysta reerkan iyo seedu haysan. Gartoodii baa la galay.
What?
Geed Marko caanka ah oo maxayga guriga dalxiiska, hoteelka maxayga dalxiiska kacaanka oo ay dhisan jireen, geed ka mid a yaa gartoodii lagu galay.
What?
Ninka ii sheegaya waa nin sheekada dhegtiisa ku maqlayay.
What?
War reerkan masaakiinta maxaa loo haystaa? Garta laguma gelayo. Oday beeleedkii ay nimankaas ka soo jeedeen waxay ku doodayaan, war ninkani reerka waa iskaga tegey, ninkanaa qabsaday, iyo war ninkanaa reerka lahaan jiray. Ayaan darada dhacday.
Subxaan Allah.
Reerkan hala daayo masaakiinta ah laguma doodayo.
Ee kana haysan jiray, kana haysan jiray.
Dadkan Xaaraanta kufsigu waa xaaraan. Maxaan ku dhahay, dulmigu waa xaaraan. War dadkan xorta ayaan la addoomaynin, la gumaysanin. War Ilaah ayaan dembi laga gelin. Odayaashii dhannaaye beeshaasi kuma doodayaan.
What?
Waxay ku doodayaan ninkana haysan jiray wuu iskaga tegey, kana hadda haysta.
Inna lillahi wa inna
Subxaan Allah. Xamar markaa u
Xamar dadka ku doodaya saasay ku yimideen horta. Masaakiintii deganeyd iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee deganaa ee hadduu yahay Daarood, hadduu Dir yahay, hadduu Shaashi yahay, hadduu Xamaraawi yahay, hadduu Barwaani yahay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Hawiye kale yahay, dadka Xamar degani dad culimo ah oo masaakiina oo aan xabad aqoonin oo haddii dagaal gala la yidhahdo intay qoriga qabsadaan bababababab afka ka dhah aan ridinba qoriga yay ahaayeen.
What?
Gobollada ee dadka yimideen mooryaanta caadiga ee dowladda kacaanka dumisay.
Dadka soo wada galay laakiin Xamar de moryaan mooda ah.
Intooda badan waa mooryaan. Nin Xamar yimid oon qori ku imanin, oon qori ku imanin waa yar yahay.
Adaa qaba. What?
Nin qori aan ku imanin oon dad barwaaniyiin oo masaakiina ama Xamariyiin masaakiina intuu gurigooda qabsaday ama dadkii maxaan ku dhahay waddanka laga saaray, waa Daarood iyo waa hebel lalahaa ee laga saaray, ama dadkii lalahaa kacaankii bay la shaqaynayeen oo dowladdii bay ka mid ahaayeen iyo hebel Samatar iyo maxay bay ka mid ahaayeen lalahaa, inta guryahoodii laga nadiifiyey aan la degin. Waryaa hadday guryaha doodooda socotaa oo hebel hebel oo rag saaxiibada ay guryaha awowgood iyo aabbayowgood ku doodayaan oo leeyihiin guriga anaga waa ka sawirloobadiisi waa ta. Maalin walba gabadh baa qurbaha ka imaanaysa, Mareexaan oo reer hebel oo reer hebel oo la garanayo oo odhanaysa gurigayga waa ka, gurigayga waa ka, nin baa haysta.
Iyo yaa ka haysta?
Waa nin kaga soo duulay gobollada dhow kaga soo duulay. Ninkii marka gurigan dhisan u yimid ee casriga qasriga ah ee qabsaday ee waxaa la yidhi baadi hadday kugu raagto inaad leedahay ismoodaa.
Waa saas.
Guri uu qabsaday oo baadi oo ku yar raagay inuu leeyahay ismooday. Markuu inuu leeyahay ismooday inuu ku doodo marka maanta annaga Xamar leh iyo idinkaa martiya, idinkaa martiya, labadooda midna ma lahayn. Dadkii lahaa way dulman yihiin.
Bal qoladan la xidhxidhaya u nimaadno marka.
Qolada la xidhxidhayo baraha bulshada ay ka murmeen.
Ay.
Kolkay ka murmeenna iyadoo oona xaqiijin karin guryaha ay degan yihiin guryaha ay dhaceen inay yihiin dadkaas dhammaan iyo guryo ay gateen inay yihiin iyo guryo ay dhisteen inay yihiin, iyadoona xaqiijin karin wax kasta, laakiin ay u badan tahay guriga lagu soo koriyeyna guri lasoo dhacay, gurigii lagu dhalayna guri lasoo dhacay inuu yahay ay u badan tahay. Yaa waxay ku murmeen doodaan meeshaba oolin Xamar annagaale iyo annagaale.
oo ah What?
Meel heblaha isugu ballan iyo meel heblaha isugu ballan, iyagoo shacabahoo TikTok layaala bastoolada la isugu hanjabay.
What?
Bastoolada yaa la isugu hanjabay. Ciidanka laftiisu waayahan waa tiktokaro oo sibay uga warhayaan Xaalka.
xaalka. De way daawadaan.
Haa, way ku xidhan yihiin wixii.
What?
12 saac gudahood yaa waxaa la keenay dhammaan dadkii baraha bulshada isaga waxaysmayey, ku yaroo garow u fakaday mooyaane.
Waaba ninkii waxa sameeyaa leeyahay wax ba ka dambeeyay.
Kii dabka shiday oo garow u cararay mooyaane.
Laascaanood matuutuc soo qabal arkay shalay.
Ninkaasi soo noqon maayo.
Ay ku soo dabkii horiya. Ay.
Ku yaroo qaxay mooyaane.
Waa.
Intii kale oo dhan waxay yaalaan kaaga daranta. Ileen waxaa jirta markii wax la duubayo, hadda inagu kaamira caadi aan iskaga duubaynaa, Muuqaalkeena iyo muuqaalkan inuu aad u kala duwanayn baa laga yaabaa.
What?
Markii dadku meelaha inagu arkaan sidan baan iska nahay, sidan caadiga baan iska nahay.
What? What?
Iyagu show taleefankan wuxuu leeyahay wax la dhaho filter. Weligay ma arkin anu intaan galay oon isku qabtay filter ma dhihin oo aad ugama aqaano waxa meesha ku jira, mabana isticmaalada kano kaamerooyin dad isticmaala.
What?
Inta badan saxaafaddu kaamera isticmaasha, teleefon ma isticmaasha. Tiktokerow, kaameradaadu waa tan.
What?
Waxbaa ku jira marka la dhaho show dadka buda mariya, ka bedela, itaalu yeela, siday doonaan si kale ka Makeup caadi u mariya, si kale ka dhiga.
Makeup caadi u marinaya. What?
Waxaan marka xuuralcinta show meesha ku jiray ee dadku ay uun wada daawanayeen ee TikTok uun saa laysu dhaafinayo ee malyan malyanka followers haysta, show maalin walba suuqa inagu dabamaraane waa dadkan caadiga ahe ishu ka boodaysa, waa dadkan caadiga ishu ka boodayse gabdhahan xijaabka dhulka jiidahaye kadeedka ah un weeye. Show marka xaafadda tagto inta xijaabkii dhigato oo garbasaar yar saa dhac ku siiso oy laydh iyo wax isku daarto unbay uun soo niikisaa.
What?
Walle waxa yaab dhacay, booliskii unbaa taleefonkii caadiga, taleefonka islaamku watay.
Ku gaalwataa jira.
Dadka caadiga dee wax bedel taleefon ku watay unbuu dhar kaga siiyey intuu darbi istaajiyey, goodir ku sawiran yahay calaamadii goodirkeeda booliska.
Hey. What?
Goodirkii baa daba istaajiya, dhac xaggan baa la dhac, xaggan baa la dhac dhac, dadkii baa lasoo dhigay.
What?
Yaabka ugu weynaa xilligaasu dhacay.
Maxaa dhacay marka?
Tanna mehebla ha waxaa lasaga rabay sawirkeedii hore iyo sawir kale, tanna mehebla alaabihi lagu, tanna mehebla qaalu inna lillahi wa inna show. Ta kale haweenku markay xaafadda iska joogaane rajabaatiyo waxba ayna qabin, waa iska dad caadiya moogta. Show dadkani kolay iskigeejiyeen oo Iyagoo macalbahallihii laga furay ninkii.
Astaghfirullah. War halka hagaarsiin haddee.
Maya, waa kusoo wadaaba. Islaanta isu dhex daadsan oo aad moodeyso inay suuqa baradhada joogto unbaa lasoo qabtay. Ta kale kaaga darane, boolisku waxay ku qasbayaan ruuxii wax bi'iya dharku markii qabay si uu makhraati ugu noqdo inuu soo xidho.
Markuu hadlaye macnaha.
Markuu dagaalamayey ee uu hadlayey dhar ma qabay, kii unbaa soo xidho la dhihi.
Mise soo qabaa lagu soo qabtaa dee?
Maya dee, 4 beri kadib see buu u qabay intii ninkii Daarusalaam gubay, maraduu ku gubayey oo qadiidkiina taayir ku rogrogayey, qadiidkii bartaa ku leh
Soo qab.
Unbaa loo soo xidhi.
Waad.
Isagoo doodi dameer soo dhabar dhaabiyey oo lawada mala keeni.
Waad.
Islaam baa jirtay, waxay lahayd haddii la dilo Qoslaaye. Qoslaaye waa nin wiil ku dilay lacag oo taliyihii booliska ka mid ahaa oo la garanayo, kiiskiisa aada loo yaqaan.
Aad iyo aad.
Qoslaaye marka u doodaysaa.
Waa ninkii taliyaha booliska degmo ka mid ah Xamar ahaa ee wiilka ganacsadaha dilay.
Ganacsadaha ay walaalaha yihiin dilay ee lacagta ku dilay weliba, maxkamadduna toogashada ku xukuntay.
Waad.
Ninkaa marka nin rag uma hadli karo.
Waa saas.
Haween baa u hadla la yidhi, bababababababa, hadduu dilo Xasan Sheekh Maxamuud anigaa dhashiika ku dhufanaya, bartaasaan kaga dhufan, xagganaan ka boodi, babababababa, darara, sidanaan rogi, xagganaan samayn. Iyadii ood mooday qooley biyo ku dhacday, shib oh, intay saa u aamusan tahay oo xijaabkii qabta isla kii, laakiin kolkay doodaysay dagaalamaysay gabadh qurux badan bay ahayde, si u rafaadsan yaa iyana lasoo bandhigay.
Waad.
Waa naagta Xasan Sheekh Maxamuud toogashada ugu ballan qaatay. Xaggay joogtaa marka? Halkay isla
Madaxweyne Xasan baan tooganayaa bay leedahay.
Dhashiikaan fooda kaga dhufan bay tiri.
Aga. Nin ma aho, waa naag.
Waa naag. Waxay tiri raggii beeshaydow rajistiin iyo gogor soo xidha, rag ma tiidiin. Waxay qaadan laadahay in sharciga la hor keenay wiilay dhashay, wiilay walaalyihiin, isku beel yihiin, sharciga in la hor keenay diidanta.
Ku kale isagana jira Sayid Cali u doodayo lahaa waddanka waa dowladda waan duminaynaa.
Annaga reer hebel baa lana dhahaa buu yidhi, reer raamsada la dhahaa, wax dhan baan raamsanayna, dowladda dhan baan raamsanayna.
Reer gaws, reer gaws riixa muyi wax.
Gowsku riix dadkaas oo dhan ilaa iyaga gowska lagu riixo oo dowladdu ka adkaato oo bal yidhahdo waxaad taraysaan yani dowladda iyo beel, dowladda adag moogta.
Waad.
Marka dowladda waxaan dhihi lahaa kolba intay beel qabsato, inta garac ku jirta, inta dagaal ooga ku jirta, dhegeysan kusoo wadaay, inta fidmo wada ku jirta, inta gaal ku jirta, iyaduna sidoo kale ah, ha la mariyo.
Maxaa la marinaya?
Waa toogasho, ha la mariyo oo annaga laga dhigo. Intaa markii laga xareeyo ummadda ee inta dhiigga saafiga ah leh, ee maslaxada jecel, ee mu'miniinta ah, ee meerka xalaasha ku dhalatay, een boolida guriga dhaca lagu soo korinin, een xoolaha bangiga laga dhacay lagu soo korinin, een burburkii kadib dadkii isbaarooyinku u xidhnaayeen ayna dhalin, dadkaas kolkuu waddanka ku soo hadho iyo waddanku degi. Kuwa ku jira argagixisada ee ina qarxinaya, alla ka cabsi inooma qarxinayaan, waa dhiig xaaraana ku jira inuu dadka dhibo unbay marka go'on waddadu dadka ku dhibi lahaa unbuu taa u maray. Kuwan ciidanka ku jira ee qoslaya ka midka yahay ee dadka masaakiinta ah fooda ka toganaya dhiigooda aan waxba ahayn, kuwaan arkayay hooyada nambarkeeda si babab nin u toogtay. Ku kale dadkan dadka laynayoo dhan waa dad dhiig xaaraana ku jiro. Dhiigga xaaraantii dadka ku jiro oo dhan dowladdu ha dhamayso, waa maslaxo.
See lagu ogaan marka?
Waxaa lagu ogaanaya isagaa soo saaraya, kolba kii soo muuqda hala dilo, fartuu taagayaa moogta.
Kolba kii soo baxay. Waxba samayn.
Ah, ninkii dhuuso farta taag baa la dhihi moogta.
Waa saas.
Isagaa taagi marka. Ku kastoo farta taaga ha lagu dhufto, ha lagu dhufto, ha lagu dhufto. Nag markay noqdaan dad xalaala oo yar oo hadduu doono haba tira yaraadee, laakiin Tayo leh oo meher xalaala ku dhashay, oo quud xalaala lagu koriyey, oo diinta bartay, oo aan dad dhibaynin, oo Ilaahay inoogu naxariisto, waddanku roobab iyo barwaaqo yeesho, oo argagixisada Ilaahay uu inagu itixaamay naga dulqaado, yaa waddanka usoo hadhaya.
Tayo leh.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, isagu kuma tuunsan inuu kuwaa yahay oo kuwa uu ka horreeyey oo dadkii inta faraha badan, yani hadda jiilka Xasan iyo dadkii inu hogaamiyaa, dadkii inta faraha badan intii maxaan ku dhahay adduunku nabad ahaa ee la nabad qabay, nin walba xoolihiisa haystay, dadkii dhashay wey. Dhibku wuxuu ka bilaabay intii kacaanku burburay, raggii uu calool galay, dhibku kuwaas ka bilaaban. Kuwaas way isku jiraane, saddex meelood meel weeye inta xumiye hala mariyo.
Boolis maxaa leedahay?
Booliska waxaan leeyahay, ha ku ekaanina Xamar bes ehee, islaantii ninka ku dishay
Galmudug.
Galmudug iyo ninkii ninka ku dilay Kismaayo dabadeeda u taga oo soo qabta.
Oo laaba uu ku leeyahay boolisku ee meeshaasi Galmudug intii loo diray booliskeeda ki meel kasta booliska gacantiisu ha gaadho, oo boolisku intuu militarigu Al-Shabaab la dagaalamayo in ka badan boolisku bulshadiisa hala dagaalamo, ilaan waxbaa ku dhex jire.
Noocyaa?
Sakhmi baa ku dhex jira. Sakhmiga meesha ku jira halala dagaalamo, hala sifeeyo. Inta cadowga ay Al-Shabaab ummadda ku hayaan dhib ka badan waxaa ku haya dadkii ku dhashay boolida iyo meher la-aanta iyo dhibka ee waddanka ruuxay, een wadaniga ahayn, een mu'minka ahayn, ee aan ahayn muslimka ahayn, ee aan xalaasha ahayn, ee waddankan qiimihiisa iyo diintan muslimka iyo maxaan ku dhahay wanaaggeeda iyo qiimaheeda aan lagu korinin, een ku dhalanin, een waxba ka garanayn, ee waddanka fitirrogahaya, ee Daarasalaamtaad ogeyd bilicdeeda maxaa degmo looga dhigay u rogay loga wada.
Maxaa ka quseeya isaga? Masaa degma ka dhigay?
Daarasalaam dad baa dhisay, dadkii baa degmo looga dhigay, dad baa degan, waa wax waddanka usoo kordhay. Muxuu ree hebel degmada u helayaa oo ugu badnaanaya iyo u gubaya?
Marka wax micnaa uma fadhiyo wax dhisan isaga.
Wax dhisan isaga bas waa keligay baa joogaya, keligay baa noolaanaya, keligay baa sidan ahaanaya. Horumar oo dhan buu diidaya, isbeddel oo dhan buu diidaya.
Waa hormardiid.
Ha, hormardiid wey.
Aad waa mahadsan tahay. Waxay qodobkan intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.